Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Isbeddelka cimilada adduunka ayaa ah mid baryahan dambe laga soo qaylinayo, hadday tahay waddamada horumariya, hadday tahay kuwa soo korayaba. Waxaana si saamaynta loo yareeya la sameeyey mashaariico caalamiya oo ka shaqeeya howlo isugu jira ilaalinta deegaanka iyadoo la isticmaalayo farsamooyin casri ah oo deegaanka waxtar u leh si loo yareeyo xaalufka dhirta oo ah kan inta badan ay ka dhashaan waraarada iyo jeexjeexyada meesha ka saaray wax soo saarka beeraha iyo xoolaha oo bulshada ku nool waddamada soo koraya dalkeennu ka mid yahay ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Waxaana iyada oo laga duulayo dhibaatooyinkaa la sameeyey daraasaadyo caalami ah iyo kuwa dalka, kuwaasi oo dhammaantood xal loogu raadinayo badqabka deegaanka. Waxaana natiijooyinka ka soo baxay cilmi baadhistani ay ka siman yihiin in la sameeyo farsamooyin casri ah oo bulshada loo gudbiyo ay ka mid yihiin ka faa'iidaysiga tamaraha kala duwan ee dabiiciga ah, sida kuwa laga dhaliyo dabaysha, qorraxda iyo sidoo kale tan digada xoolaha laga dhaliyo, oo dhammaantood la xaqiijiyey inay waxtar u leeyihiin deegaanka. Deegaanka Soomaalida oo goobo badan oo ka mid ah uu xaalufku saameeyey ayaa dhowr sano ka hor laga hirgeliyey barnaamijka digada laga dhaliyo xoolaha. Waxaana barnaamijkani intaa uu socday ka faa'iidaystay qoysas badan oo isticmaalay adeegyada loogu talagalay. Mashruucan bayogaaska ayaa sanadkan qorshuhu yahay in 40 qoys oo ku kala dhaqan tuulooyinka Harre iyo Qabri Axmed oo ka kala tirsan degmooyinka Qabri Bayax iyo Haroreys looga faa'iideeyo, kuwaasi oo hadda ay ka socoto dhismaha goobihii lagu diyaarinayey digada laga dhaliyo tamarta.
Waxaan saaka usoo baxnay kormeer aan ku rabnay inaan ku indhaindhayno mashruucyada xafiiska u socda. Waxaan kasoo bilownay xafiiska oon soo indhaindhaynay, oon soo eegnay meeshuu marayay iyo sida shaqadu u socotay. Xafiiska ugu talagalay inuu muddo gaabanoo 3 bilood aan kusoo gabagabeyno ama aan ka horba aan kusoo gabagabeyno insha Allah. Isagana waan rajeynaya inuu soo gabagaboobo. Iyo mashruucan biogaska oo isagana aan soo indhaindhaynay labadan qabile ee Camarle iyo kii kale Harre, labadaasaan soo eegnay. Biogaasta kulle warbixinteeda waa la bixiyo iyo faahfaahinteeda. Waa mashruuc aada u bulshada muhiim ugu ah oo mar ay cuntada ku karsanayaan, mar beerahi ay kusoo abuurayaan. Marka waa mashruuc aad iyo aada ugu muhiima. Labadaasaan saaka usoo baxnay maadaama maanta maalin ay nasasho ahayd inaan ka faa'iidaysano waqtiga oon kusoo indhaindhayno mashruuca meel kasta oo aan wax uga qaban karnana oo intaa beeraha beeraleyda inaan qoys qoys aan ugu qabanan insha Allah rajeyna hadduu Ilaahay ka dhigo intii annagan awoodeyda ah inaan gaadhsiino oona hal intana qura inay Jigjiga keliya ku koobnaanine goboladana aan u dhaadhicino hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Waxa weeyaan xilligu roobku da'ayo ubadku way naga qadayeen, dablii baan dhibanaynay, waxaan shidana maanan haysanin. Hadee la yidhahday digad way naga qoyaysay, qana ma jirin. Dee waada nooleysaan layda nooleeye. Baashan eega ayaan muddo ayaana ayaan shitaa saddexda waqtiba ay wakaa.
Faa'iido macnaha waxa weeyaan digada rafaad oo haweenka qoyaan ayaa la qadayba ya. Marka waxa weeyaan faa'iido macnaha waxa weeyaan aad iyo aad aan isku daba naqayno ayaa keenteen. Halkaa waxa weeyaan aad baan macnaha faa'iido aad keentay.
Kow, waxaa haweenkii waxay ka raysanayaan dhirta xaalufinta oo ma awoodaan. Dhulkanagii ban buu noqday. Degmada noo doortay iyo nidaamkeena loogu soo dhaadhiciyey baan qaabilay, si fiican baanan uga qayb qaadanay. Annagoo ka maamulkii gacanta haysanay iyo shacabkii iyaan ku dhiiranay inaan ka qayb qaadano. Laba, beerihii nidaam waxqabada oo habaysan oo tayadeedii baan wada joognay Camarle ayaan aragnay. Sidaa awgeed inaan annaguna ka qayb qaadano oon ka model ahaan naloo soo qaato Iyaan ku xisaabtanay oon dardargelina halkay taagnayd inaan sii baasano. Alxamdulilah, meesha inoo maraysana waad aragtaan idinka oo heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba ka kooban. Baahidayadii unbaana intiinaasi aad u dadaalayseen. Horta Ilahay baa idinka ajirsiin.
Bulshadeenna dhibaatooyin badan baa ka haysa hadda kahor xagga xaabada iyo dabka shidashada. Haweenka culays badan baa saaraa. Marka aduu daraasaad badan markii la sameeyey kadib, in waxaa la ogaaday ay dhibaatada ay xalinayso, iyadoo ka xalinaysa diga badan, diga inay shidanayeen, digadaasoo iyagana respiratory problem ku keenaysay, caafimaad ahaan dhibaato ku keenaysa, xagga naqaska ku keenaysay iyo qiiq oo indhahooga dhibaato badan u keensanayay. Marka dhibaatadii aduu hadda sida dadka bulshada aad ka arkayseenba inay xal ay ka gaadhay. Marka teeda kale, xagga beeraha waxaa laga helayaa, sidaad u arkayseenba, bacrimin fiican oo organic fertilizer ah, taasoo aad faa'iido badan iyo wax soo saar badan u leh xaggii beeraha oo kor u qaadaysa iyo keenaysa. Marka bulshada caqabado badan baa jira. Caqabadahana insha Allah anagoo xukuumadda iyo deegaanka la kaashanayna in la gaadhsiiyo oo xaalufinta dhirta ah iyo xaabada shidashada iyo dhuxusha, gaaskii oo isaguna haddana si culays badan dadka soo saaraya in hoos loo dhigo ayaan ka dadaalayna insha Allah. Sanadkan 251 god ayaan insha Allah qorshaha ku jirta. Marka intii badnayd adu waa la wadaa insha Allah, haddii la yidhahdo waan dhammaynayna baan isleenahay siday qorshaha loogu talagalay.
Runtii aad iyo aad baan u mahadinaynaa maanta inuu macnaha noo yimaadaan wasiirada heer deegaan ee macnaha miisaanka culus leh. Taasi waxayna tusaysaa macnaha shaqadan muhiimadda ay macnaha heer deegaan siinayaan. Annagana way naga go'an taho, muxuu ahaa sheeg, had iyo jeer macnaha yoom kasta waa shaqaalihii waan way yimaadaan, way soo kormeeraan. Shaqadana meel fiican bay marsaayo. Totalka guud, sidii walaalkeen sheegay, 33 god weeyaan. Iminka adu ilaa 23 god waxay heerkan iminka aynu dul taagannahay macnaha meel fiican bay marayaan. Inta kalena aduu bicihii iyo godadkii iyo biyihii iyo wixii waanu dhaaminay. Marka iminka iyagana bilowgoogii unbaa iyaguna dhamaystir macnaha hadhan. Idinkana kulley aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Hadda meeshan aan ku sugannahay waa qabalaha Hare oo u jirta degmada Qarbax 25 kilomitir. Marka mashruucan biogaska een meeshu aanu ka wadno waxa weeyaan mataqaanaa 33 qoys baan u samaynay. Marka 33 kaa god mataqaanaa waxaanu ku doornay qabalahan waa qabale mataqaantaayay aan dhir lahayn, waa xaaluf, waana ban weeyaan. Marka shuruudahaasaan ku dooranay. Marka iminka shaqadii si yar qurux badan bay noogu socotaa. Haddii Ilaahay idmo, mataqaanaaye iminka 33kii godba 24 god hadda gacanta waa laga qaaday. Wixii ka dambeeya in tamarta digada looda laga dhalinayay in haddi kadib mataqaanaa la isticmaalo, oo haddii la 5 cish kadib wixii ka dambeeya in digada intaa lagu guro kadib deedna muxuu ahaaye laga faa'iidaysto.
Faa'iido badan bay keentay, faa'iido badan ayay keentay. Waxa weeye xoolaan eegaa, casarkaan soo hoydaa, maqribkaan soo hoydaa, maqribka 5 daqiiqad wax walba igu bislaysaa saddexda waqtiba. Waxa waa canjeerada, shaaha, shuurada. Waxa waqtiga roobku daayo weeyaan. Hay, waqtiga roobku daayo weeye. Maxaan shidan jiraynaa? Silic iyo wax diga qoyan ayaan shidan jiray oo dee shuuqaysha. Waan ka raysanay aad aad 90%. Iminka shaah baa saaran.
Inta eega macnanta aad iyo aad ya dhibaato maan ka baxnay. Ya waxa weeyaan dee maanta waxa weeyaan wax hawsha waad noo sii wadisay, ya kuwa kalena waa gaarsiinaynaa, ya sidaasaan macnaha hawsha u wadaynaa. Faa'iidada wax ka bartay dee waxaan macnaha qoyn awogina una qoon ya ayaa lay baray. Marka macnaha saa u saarnaba islaanta way duldhigaysaa un. Ti waa maanta giddi maqan, casarkii ma timid, way duldhigaysaa un. Raashinkii macnaha kolkaaba wuu bislaanaya. Markaa saasay faa'iido u leedahay. Ya saasaan dadku abaan laqaynaa. Baan ku macnaha aroortii hore qorecda eeg shayga macnaha haddii qorecda la raacin waayo dee shayga ma wadayo. Kolka aroortii la raacinayaa afar jeer, laba biyaa iyo laba diga. Macnaha eeg hawsha dee macnaha waa yar jiyaal eeg oo macnaha biyihii kolka waqtigu dhulku qoyo ayaan raacinaynaa. Eega se kuleyl meel lagu shubaa ma jirto. Kolkaa taana lafteeda noo faa'iidaynaysid macnaha wixii aan ku qaban lahayn.
Mashruucan waa mashruuc dadka wax badan kusoo kordhinaya. Xaalufinta deegaanka ayuu wax badan ka tari doonaa. Cuntadana waa lagu karsadaa, sidoo kaleeto bacriminta beeraha, shaqa abuur waa laga helaa deegaanka. Marka wuu badbaadinaya. Danta ugu weyn laga leeyahay waxaa weeye haweenka iyo carruurtu iyaga laftirkoodu waxyaalihii xaabaday doonayeen waxa inay ka raystaan, xaalufintii deegaanka inay maaragtay yaraato. Marka waxyaalaha u badan ee laga leeyahay kormeerka anagu ah intaas buu ahaa. Faa'iidooyinka biogaskuna intaas noqon.
Wax badan oo aad u badan bay soo hirgelayaan.
Iyana iyay soo kordhinayaan xagga hoos u dhaca xaabadii iyo xaalufintii deegaanka, GHG d oo iyaduna greenhouse gaskii iyo gas emissionkii oo isagana hoos u dhimaya, wax soo saarkii beeraha oo kor u kacaya, intaasay soo kordhinaysaa. Marka insha Allah deegaanka waxaan rabnaa inaan qorshe iyo deegaanka annagoo xukuumadda la kaashanayna inaan ku ballaadhino deegaanka oo dhan oon gaadhsiino.
Mashruucani faa'iido badan buu macnaha bulshada u leeyahay iyo deegaankaba, oo muxuu ahaa faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, kow horta inay dadkii macnaha ka helaan tamar ay wax ku karsadaan, isla markaana ay ka helaan maadaama macnaha ku macnaha iftiin ay ka helaan, macnaha wax ku iftiinsan, maadaama meel mugdi ay degan yihiin. Faa'iido kaloo saddexaad baa iyaduna jirto, iyaduna muxuu ahaa sheeg maadaama dhulku ay dhul beeraley oo wata aad aragtaan beeru dhulka sida siman u yihiin. Beerahana waxay imika u isticmaalaan dhaab iyo yuuriya oo isagoo yar macnaha bacriminta u isticmaalaan. Bacrimintana waxaa ka wanaagsan xoolihiina Ilaahay macnaha naturalka uu ku abuuray, oo markay digadu halkan ay ka soo baxdo ay muxuu ahaayey sheega si naturala ay ugu isticmaalaan, wayna ka saameyn yartaho tan dhaab iyo yuuriyadu, macnaha inay dhibaatooyin wax leedaha laga yaabaa, laakiin tan waa tu dabiiciyo oo macnaha wanaag mooyaane aan wax kale usoo kordhinayn.
Faa'iidada ugu weyn waxa weeyaan, kow, bulshadii ku dhaqneed mataqaanaaye Qabalaha Hare, kow, islaantii mataqaanaaye xaabada u doonaysay meel 30 kilomitir ama qaaxa u doonaysay inay ka maaranto aayar mataqaanaa gurigeedii hadduu roobdii iyo haddii mataqaanaa geed xaabaa la waayey, inay aayar gurigeeda mataqaantaa aayar shawadii ay shawato, shaahi 5 daqiiqo ku karinaysaa, bariiskii 10 daqiiqo ku karinaysaa. Marka waa faa'iido horta dumarka usoo hoyta taas weeyaan. Ka deegaan ahaan ama ka deegaan qabri ahaan waxa usoo hoyday meesha xaal faa'iido moogtahay dhirtii yareed ee la beeriyay ama xafiiska beeruhu keenayay si fiican baa u baxaysaa. Mataqaanaa taas waa taa weeyaan. Ta kale, faa'iidada saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan in beertii markii la beero, awal hore waxaan siin jirnay madhaabaryaa dhaabi yuuraan siin jirnay, dhaabi yuurida aan siin jirnay inay ka maarmaan oo hadda kadib u isticmaalaan digadan maatan saafiga, waa biyuur weeyaan. Digadan saafiga wax organic ku jirin in mataqaanaayay ay beerta ku shubtaan. Kolkaa geedkii digadan lo'da mataqaanaayay ee muxuu ahay biogaska uu soo saaray oon urur lahayn, markii beerta loo isticmaalo, kow, xabuugtii way ka tayo badan tahay, galleydi way ka tayo badan tahay, muxuu ahay geedkii cambaha la baro ka tayo badan tahay. Marka faa'iidada ugu weyn ee la socdo waxweeyaan keliya ta maaha in cunto lagu karsado ama leyd loo isticmaalo, waxa weeyaan waa beeraha, waayo midhahan soo go'aya ee la isticmaalayo waa shay innaga inagu soo noqonay weeyaan. Maadaama inagu soo noqonayo, waxaa laga raysanayaa marasna muxuu ahaye khudaartii waddanka laga keenay artificialka ahayd, tani waxay noqonaysaa natural bay noqonaysaa.
Maanta qorshahan wuxuu ahaa si guud kormeerkani wuxuu ahaa kormeer aan kasoo bilownay xafiiska dhismihiisa, sidoo kaleeto goobaha uu ka socdo biogaska dhismuhu ayaan ka soconnay. Marka waxaan la socday wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka labada waan isla soconnay. Si guud waxay ahayd mashaariicda socda, hadday tahay dhismaha xafiiska iyo hadday tahay digada tamarta laga dhaliyo ayaanu kormeeraynay bay ahayd. Marka runtii qaab dhismeedka iyo qaabkay u shaqaynayaan ayaan fiirinaynay bay ahayd. Marka si fiican bay u socon, saad arkayseen constructionku meel fiican buu marayaa. Qabaleegan waxaa ka mid ah waa labada qabalee hadda sanadkan sida gaarka modelka looga dhigo mid ka mid ah weeyaan. Marka si guud biogasada hadda centerka laga sameynaya waa 33 biogas ayay noqonaysaa. Shan biogas oo kalena maxay ahayd meesha la yidhaha Qabri Axmed bay ayay noqonaysaa. Marka qaabkay u socdaan inay eegaan qaabka u shaqaynaya iyo qaab socodkiisa iyo dhismihiisa si guud inaan isla fahanno ayay ahayd. Si fiican bay maaragtay u socotaa. Marka qaar dhismihii uu ku socdo iyo qaar maxay ahayd hadda dhismahoodii la bilaabayo iyo qaar hadda kadib digada in lagu bilaabo ayay noqonaysaa.
Shuruudda loo baahan yahay horta waa qofku waa inuu afar neef oo lo ah iyo wax ka badan uu leeyahay, beerna uu leeyahay, oo awarenessna wixiina dee uu ku dhiiran yahay, uu diyaar garoobayo, uu godkii qodanayo, oo qof soo jeedo oo waxaan wuxuu u baahan yahay in la daba joogo oo laga faa'iidaysto, in la dhiso laga tago uun maaha. Hadda dhibaatada imika haddaad dhistidood ka tegtid oo wixii la isticmaali waayo dhibaatadeeday leedahay. Marka qof u dhiiran oo wixii usoo jeeda oo raba oo inuu ka faa'iidaysto diyaar u ah, afar neef oo xoolaa oo wax ka badana iyo beertii bacriminta lagu sameynayay, shaqo abuur aada u fiican ba u leedahay, iyadoo shaqaalo badan oo imika qaybta constructionka ah iyo shaqaalihii kale administrationkii iyo wixii oo dhanba ay ka wada shaqaynayaan, degmooyinkii, dadkii wacyigelinta ah, xafiiska beeraha oo kale qaar baa nagala shaqeeya. Marka dad badan oo wacyigelin shaqo abuuray u leedahay.
Mid kale iyaduna jirto, maadaama meeshan ay tahay meel bana oo macnaha wax dhira lahayn, inay macnaha meeshan aanu kolkaa aanu wixii xagga tamarta aynu kaga qabtiro heer degmiyo heer deegaanba, wallahi aad iyo aad bay macnaha iyo ugu heelan yihiin inay dadku macnaha wax u qabtaan.
Wasiirkana iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, iyaduna si fiican bay iyaduna hawsha macnaha iyaduna u wadaa. Shaqaalaha laftoodu, macnaha kuwa farsamo yaqaaniinta iyo khabiirada xafiiska iyo kuwa heer deegaanba, shaqa abuur way ka helaan aad iyo aad. Iyaduna waa kaalin kaloo saddexaad baan odhan karnaa. Marka shaqa abuurna way tahay, ilaa kuwa xoog muruqmaal kale oo dadka deegaanka iyaguna ay ka shaqeeyaan way jiraan.
Si guud 33da god waa waxyaalaha la rabo in 3da bilood qorshaha 100-ka cishaa in lasoo gebagabiyo la rabo bay ka mid yihiin. Marka in bil gudaheed lagu dhammeeyo, hadduu la yidhahdo bil bisha kale dhexdeedana lagu buuxiyo, marka hadduu la yidhahdo 2 bilood kadibna xadhigga laga jaro iyagoo la isticmaalayo. Hadda waa dhismihii baa socda, hadhowna dhismahooda iyagoo la waxaynayo in la isticmaalaba iyo qorshuhu ahaa. Goobtan waxaa lagu doortay biogaska sidiisa. Waxaa jira waxyaalo lagu doorto. Meesha waa inay looley tahay oo lo ay leedahay, waa inay beeraley tahay oo beeraha uga faa'iidaysanayaan. Marka dadkuna waa inay wixii u baahan yihiin, tamartii dad u baahan waa inay yihiin. Marka intaa shuruudahaas marka lagu dul istaagay, biyo la'aan guud oo deegaanka ka jirta marka laga reebo, si guud biyo la'aantu deegaanka ka jirta, haddana biyihii xal baa loo helo, xafiisku iyagaa dhaamiya. Marka roobkana maaragtay biyo waa la helaa, inta jilaalkaana biyihii waan u dhaaminay. Idinku waad arkayseen, biyagu waa kuwa halkan ku jira, meel walbana maaragtay buud biyaa ugu jirta. Marka waa dad teknolojiyadan inay u baahan yihiin ayaa keenay sababtaas lagu doortay.
Waxay bedelaysaa kow deegaankii oo muxuu ahaye neecawda soo noqoto. Midda kale, green gas emissionka madgaranaysaa hawadii muxuu ahaa qiiqa taana iyadana waxay ka qabanaysaa, oo muhiimadda u weyn ee World Bankiga u qaatay waxa weeyaan in mataqaanaa qiiqii iyo dikhowga hawada iyuu wax qayb ka qaadanaya kani biogaskan. Marka mashruucan biogaska la yiraahdo waxa weeyaan waa tamarta lo'da, muxuu digada lo'da oo laga dhalinayo tamarta, muxuu ahaye ii sheeg, muxuu ahaye la shito, hadday noqoto muxuu ahaye dherigii, hadday noqoto muxuu ahaye leyrhkii, intaasoo dhan baa loo isticmaalaya. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo gabeynaya magacayga anoo ku hadlaya magaca degmada Qarbax, gaar ahaan xafiiska beeraha degmada Qarbax, in muxuu ahaye laga faa'iidaysto qabaleega. Muhiimadda aan doorana waa qabale mataqaanaa aan dhir lahayn, waa xaalf. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kor u qaadno oonu dib u soo celino mataqaanaa neecawsi deegaankii oon dhirtiina mataqaanaa isagana lagu dadaalo.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.